Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo amray inay dalka ka baxaan saraakiil cadaan ah oo deganaa xerada Xalane, xogta mucaaradka oo lacaga kusoo qaatay khalkhalgelinta amniga dalka, iyo Axmed Madoobe wajahaya culays kaga yimid Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa amray inay dalka ka baxaan saraakiil cadaan ah oo deganaa xerada Xalane. Xerada Xalane oo ah xayndaabka ugu weyn ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ka yimid ayaa haddana ah meesha keliya oo laga dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada badanna loogu geysto, maadaama shirqoolada ugu badan ee halkaasi laga soo maleego. Madaxweynaha qaranka oo ka duulaya culeysyada amni ee yimid dalka ayaa waxa uu sheegay una sheegay saraakiil ku sugan xerada Xalane inay dalka isaga baxaan, maadaama lagu tuhmayay inay qeyb ka yihiin amniga khalkhal gelintiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la wadaagtay xog sirdoon oo naadir ah, taasoo sheegaysa in saraakiil cadaan ah oo dalalka shisheeye ka yimid inay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaasoo xitaa ogolaanshiyo aan ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha qaranka ayaa isugu yeeray qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye halkaasi ku sugan, isagoo u gudbiyey magacyo ay ku jiraan saraakiil cadaan ah, kuwaas oo uu tilmaamay inay yihiin loogana shakisan yahay inay qeyb ka yihiin khalkhalgelinta amniga caasimadda, iyadoo dalka ay ka socoto doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xalane waxaa ku sugan kumanaan qof oo aan la aqoonin waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen iyo shaqada ay halkani u joogaan, waana meesha ugu daran, dhibaatada ugu badanna ay kasoo wajahdo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan la ogeyn shaqooyinka markaasi lagu qabto. Xalane waxaa dhowaan loo diyaarinayaa in ay noqoto xerada ugu weyn ay yeelanayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Madaxweynaha ayaana ka duulaya inuu halkaasi ka dhigo saldhigga ugu weyn ay yeeshaan ciidamada qarankeenna. Dhowaanna waxaa la rajeynayaa in ay dalka isaga baxaan dhammaan dadka ku sugan halkaasi waa Xalane ee dowladaha shisheeye ee ka yimid. 31-da Maarso, waa bishaan ku guda jirno, ayaa waxaa la rajeynayaa in howlgalka Midowga Afrika AMISOM uu isbedel weyn ku yimaado, loo bedelo ATMIS. Howlgalka ATMIS ayaana ah mid ku meel gaara. Madaxweynaha qaranka waxaa ka go-an in uu dalka ka saaro qof kasta oo shisheeya si ummadda Soomaaliyeed ay markaasi u gaaraan guulo taariikhi ah una soo hoydaan. Xerada Xalane waa xayndaab aada u weyn, kaasi oo ay dhibaato badani ay ku qabaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii uu jagada xilka ugu sarreeya dalka uu ku guulaystay waxa uu go'aansaday inuu sameeyo ciidan qaran, kuwaas oo qayb ka noqonaya sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalkeen. Waxa uu markaasi go'aansaday inuu dalka ka saaro qof kasta oo aan Soomaali ahayn, dalkeennana ku jooga sifo aan ahayn sharci. Xoga aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dhowr maalmood ay halkaasi isaga soo daba noqdeen diblomaasiyiin si ay madaxweynaha ugala hadlaan in uu hawsha dejiyo, balse madaxweynaha qaranka oo ka duulayo amni xumada soo siyaaday ayaa sheegay in Xalane uu hadda noqday meel ummadda Soomaaliyeed laga dhibaateeyo, mar walbana ay yimaadaan shakhsiyaad aan la aqoonin waxa ay yihiin, kuwaasoo looga shakisan yahay in ay bartaasba ku sameeyaan qaraxyada lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa la rajeynayaa in ay warqad ka soo baxda Villa Soomaaliya, taasoo saraakiisha iyo dadka cadaanka ah aynu sheegnay magacyadooda lagu soo gudbin doono si ciidamada nabad sugidda qaranka ay uga howlgalaan loogana saara dalka. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in shalay markii lasoo weeraray xayndaabka Xalane inay isaga carareen nimankii halkaasi ku sugnaa ee AMISOM iyo dowladaha kale ee faraha badan.
Balse ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad wakhtiga badan geliyey madaxweynaheenna qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa islamarkaasba ka howlgalay soona afjaray howlgalka, iyaga oo markii hore laga diiday inay howlgalka galaan, balse go-aan ay qaateen saraakiishooduna ay siiyeen ayay kusoo afjareen nimankii halkaasi soo weeraray. Waxay muujinaysaa awoodda ciidamadeenna qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dhismaha ciidamada inuu dhab ka yahay madaxweynaheena qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah xogta mucaaradka oo lacaga kusoo qaatay khalkhalgelinta amniga. Marka laga soo tago in amnigu uu maalmihii dambe soo xumaanayay, ayaa haddana waxaa jira ilo sirdoon oo tilmaamaya in qaar ka mid ah mucaaradku ay ku howlan yihiin sidii ay u dhibaateyn lahaayeen dalkeenna, iyaga oo lacaga kusoo qaatay kana soo qaatay dalalka dariska sida Kenya iyo Itoobiya si ay u dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Shalay kaliya magaalada Muqdisho iyo weliba Beledweyn waxaa ka dhacay qaraxyo gilgilay oo naxdin ku noqday shacabka Soomaaliyeed in ay dhacaan, kuwaasoo mucaaradku baraha bulshada meelaha ay kaga leeyihiin ama ay ka isticmaalaan ay dhaliil ugu soo jeedinayeen Villa Soomaaliya. Balse ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka howlgalay, ciidamadaasoo ah kuwa Haramacad sida ugu dhaqsiyaha badan oo soo afjaray, taasoo cadaynaysa in Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaystirka iyo la wareegidda amniga guud ee dalkeenna. Balse mucaaradka oo ay u caddahay in ay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, doorashana aysan dalka ka dhicin, ayaa waxay isku biirsadeen in dalkani uu dhibaatada uu kusii jiro weligiis. Mucaaradka qaarkii waxa ay si wanaagsan uga hadleen dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho, kuwaasoo han siyaasadeed leh, balse shakhsiyaadka kale ee lacagaha kasoo qaatay Imaaraadka iyo Kenya iyo Itoobiya ayaa mar walba waxa ay qarax haddii uu dhaco iyo haddii qof la dilaba waxay u saarinayaan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse madaxweynaha qaranka waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed quluubtooda uu ku wen yahay. Korneel lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhowaan kusoo wajahan dalka, waxaana la rajaynayaa inuu madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagi doono magacyada shakhsiyaadka ku foogan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Markii warar soo baxaya ay tilmaameen in Cabdulaahi Dheere oo dalka ka maqnaa muddo bila ah uu dalka kusoo wajahan yahay, waxa ay go'aansadeen in ay sii dhibaateeyaan kana sii faa'iidaystaan inta uu maqan yahay Cabdulaahi Dheere. Balse Cabdulaahi Dheere oo ah shaqsi aada ugu dhuundaloola arrimaha dabagalka ayaa dalka dhaqso ugu soo noqonaya, isaga oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana wadaagay inuu u wado rag badan oo mucaaradka ka tirsan, kuwaas oo maalinkuu dalka ka baxay ilaa iyo hadda uu ku raad joogay meelaha ay lacagaha ka helaan iyo qaabka ay lacagaha u helaan iyo danta ay ka leeyihiin qarankeenna inay burburiyaan. Cabdulaahi Dheere waa korneelka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsan dabagalka, ayaa ah shaqsi ku sifoobay in uu soo afjaro degniinaha islamarkiina uu ka hortago howl kasta. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiinhanana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa wajahaya culays kaga yimid dowladda Kenya. Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland oo maalmihii dhoweyd ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, una tegay in uu kala soo heshiiya Kenya in doorashada ay ku qabtaan Ceelwaaq, ayaa wajahaya culays kaga imaanaya dowladda Kenya. Kenya waxa ay doonaysaa inay shan kursi ay soo saaratay iyadu ay leedahay, balse Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ayaa isku khilaafay. Kenya waxay gorgortan la gashay Axmed Madoobe, iyagoo ka codsaday inuu u fududeeyo shantaasi xildhibaan, iyaguna ay u fududeyn doonaan goobta uu doorashada ku qabanayo. Balse culayska kaga yimid Kenya ee ah shanta qof ayaa dhibaato ku noqonaya saaxiibkiisii siyaasadda ay isla wadaageen ee lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo. 16-kaasi kursina ay muhiim u yihiin iyaga oo wadajir u socda inuu gacanta ku dhigo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay ku taaganyihiin hal mowqif oo ah in 16-kaasi kursi Jubbaland ay gacanta u gasho, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble saaxiibkiisa ninka wasiirka waxbarashada u ah ayaa kursi halkaasi ka yaal. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana doonayay in Cabdulaahi uu ugu soo baxo kursigaasi. Kenya waxay sidoo kale gorgortan gelisay in 16-ka kursi ay shan ka mid ah iyadu qaadato oo ay rag iyadu leedahay kana turjumaya ay baarlamaanka u dhex fadhiistaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah nin go'aan adagna waxa uu doonayaa in uu 16-kaasi kursi uu gacanta ku dhigo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu rabaa inuu kuraasta halkaasi taalla qayb ka mid ah uu isagu qaato. Culayska kaga yimid Axmed Madoobe dowladda Kenya ayaa dhibaato weyn ku noqonaya. Dhanka kale, waxay guul siyaasadeed u noqonaysaa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama haddii Garbahare lagu qabto 16-kaasi kursi ay isaga soo aadayso. Haddiise 16-kaasi kursi la geeyo Ceel Waaq, waxaa ku adkaan doonta madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay usoo baxaan rag siyaasad ahaan taabacsan. Axmed Madoobe oo jirka keliya nagala ah Soomaali ayaa ah shaqsi u adeega Kenya, waxa uuna muddo ragaadiyey dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo halkaasi sida uu rabo uu ka yeelay. Waxaa xusid mudan in inta uu Jubbaland joogay aan hal meelna laga xoreyn Al-Shabaab, taa badelkeedana uu caqabad iyo culays iyo qof kastoo waxgal ahba uu ku dilo. Amarka Kenya ayuuna ku shaqeeyaa Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka leh.